Kala adkaa beerku kaa garaacay, weligeedaa la kala adkaa jiro oo lax la isku sawiri jiray. Ninku kaa adkaaye intaa barnaamijkiisa ka baxdo, annaga nolol noo raadi. Laakiin youtuber baa tahay, qof youtuber aa tahay. Shalayna anaa ummadda ku bari jiray. Maskiin baa tahay. Dadka reer Puntland mama waxba Axmedooba daba orday. Axmedooba haddaa lasoo qabanaya oo wallaahi ah. Ciidan baa Raskamboni ka degaya, Afmadoobay ka degayaan, badda kuwaa ka gelaya. Haddaan Axmedoobe Kismaayo laga soo dhex jeebeenay, carbal aqoonsi ha helo wakaasaa maanta. Carbal aqoonsi dowlad federaal inta uu Xamse kursiga ku fadhiya ha helo. Car maalinta uu helo baynu isbaran doonaa. Car ha helo, car ha helo. Waka weliba xilli fiican baa kusoo aaday, xilli beejkayga aniga iga saaran yahay baa kusoo aaday. Waxaad nasiib ku leedahay, waxaad nasiib ku leedahay, habaarkaaga waa igu dhacay. Inkaar Allah kugu riday, wax kaa habaar xun Axmed Damiinow. Inkaar baa beejkayga inta yaroo hadda uu xaniban yahay baa weliba nasiib sii leedahay. Hadduu iisoo noqonayaa ta kugu dhacda haddaada dhegay faray dhihin, waana laguu soo socdaaye. Tan taa kuladi leeed ma aha. Dhiikarka iyo sokorta iyo xanuunada qaabka daran ku haya des kugu laba jibaarmin. Xamse haddaa lagaa baryaya. Xamse wiilkan yarkaa lii adeegsanaya, Xamse lagu adeegsan maayo, Xamse lagaa baryaya. Xasanna inuusan kuu baahnayn, Xamar buu kaa dhex jeebeen kar. 50 wiil baa wadatay, maxaa wadatay adiga? Macal 50-kaaga wiil baa nimankaa hiraabay wada indhaha gudgududan intay iskiin dul saaraan bay meedkaaga ku dhaanteen lahaayeen. Yaa wax ka qaadi lahaa? Wallaahi weliba Xamse maalintaas Xasan baa khaldanaa. Xamse maalinta wuxuu yidhi ninkaan aan xira buu yidhi. Xasan baa yidhi iga daa, anigu dimuqraadiyad baa u socdaa, buuq buuq iyo ma rabo. Hadda Xamse wey ninka la celin laayahay, intaasuna kaa soo goynaya Xamse. Xamse nin lagu shaqaystana ma aha. Xamse ma inuu shaqadiisa daacad u yahay mise in Daarood kursigiisa u kala dhuumanayo? Wallahi waa kusoo wacayaan. Cismaan Maxamuud haddaa loo wadaa, ya Cismaan Maxamuud loo wadaa, moogta bay ku leeyihin. Mid kalaa kusoo wacaya, wuxuu leeyahay mujeeda ha nin baa loo wadaa Ciise Maxamuuda, waa kursiga Xamse weeye oo ay marxuum ku sheegayeen weeye. Waxaan maqli jiray Xamiida wasma waa rabtaa, wadadeedana ma hayso. Mid kalaa kusoo wacay wuxuu ku leeyahay hadda nin Cumar Maxamuuda loo wadaa kursiga. Labadan bilood waxaad maqlaysaa update cusub baad maqlaysaa labadan bilood. Waa khayaaligaas ugu sheekeyna wey. Qof kasta oo maanta Axmedoobe taageera halka waa ugu hambalyeynaya, waxaa leeyahay guuleysaan leeyahay. Laakiin Axmedoobe dabadiisa nolol baa jirta. Labada bilood aa leeyahay Xamsa lagu bedelayaa, labada bilood anna ii qabta, anna labadaa bilood baan idiin qabtay, labadaa bilood ii qabta. Kaasi gabar buu kasoo baxay Axmedoobe jeebeesan oo sida sheegow sheegow sheegow, sida sheegow loo wado haddaana ida tusin. Axmedoobe soo Kismaayo keliya ma haysto, ma dhamaanta Kismaayo soo ma dhex joogo. Haddaanan Axmedoobe Kismaayo badda iyo berigaba laga soo gelin oo Kismaayo laga soo dhex qaban, ey ay dhalay baana, ey ay dhalay baana, ey ay dhalay baana. Xamse isagaa la baryaya ilaa up to now. Xamse waa nin qowlkiisa ka dhabeeya wey. Wallaahi isagaa tuutaha intuu xirto, Xamse tuutaha isagaa intuu xirto buu furintooda dagaalka gelaya. Waa waalan tahay niyo marba yaa u haysataa maanta annaga daaroodnimo nagu orkacsan kartaa? Waa daaroodnimo intaa duuduubtid, daaroodnimo intaa duuduubtid, duuduubtid, jirkaaga xaggee ugu falxun? Futada, futada gasho daaroodnimada hore xayawaanyo. Ma annaga bal maxaa annaga daaroodnimo nagu tarta? Bal cawa caawa ku gardhiganay wax cawaa la daa 13 sano baad goob weyn tegi lahda. 13 sano nin goob weyn tegi laha muxuu aniga daaroodnimo igu tari karaa caawa? Isagii baa nin baahane. 13 sano nin goob weyn tegi laha. Kismaayo 15 kilomitir ba u jirta. Maalin baa maqlaysaa ciidamada Birjeex, ciidamada Daraawiishta Jubbaland, ciidamada dalaayadaha ku booda, mise maxaa wada reer Warfaa wada beekaim wata qalab qalab qalab, waxa hubka waaweyn iyo fulaynimada hubka waaweyn. Laba wiil oo Al-Shabaab ah, laba wiil oo Al-Shabaab oo wasakh leh iyo ciidanka Jubbaland oo dhan. Wallaahi labadaa wiil oo Al-Shabaabkaaba adag. Diinu warabulkaca wax ka tuuta waaweyn, baabuur waaweyn oo Kenyaatiga la saaraya. Markaasaa reer Warfa wada, markaasaa silsiladaha ma bilaabata baasho ma tiri. Waa orodka ee ordaan qolka Axmedoobe hortiisa ku nasanayaan. Waa ku noqonayna adeer, adeer waa ku noqonayna. Isna waa fula kale wuxuu leeyahay cabaar nastuu leeyahay, waa ku noqonaysaa. Isna wuxuu leeyahay ku noqon isagaa Shabaab kale ah, ma waro inuu meesha dhaafo. Marka waxba tuutayaal waaweyn yaa sidanina. Kismaayo gudaheeda laydinku imaanaya oo wallaahi ah. Diin warabul kacba, Kismaayo lagaa soo dhex jeebeenaya. Wallaahi, wallaahi waa waalan tahay. Ummadii baa kaa yaabtay, caalankii baa kaa yaabay. Qof aan maalin kasta xishoonin maanta ku leeyahay maanaha Kenyaati ah. War Kenyaatina adaa watay, Kenyaatina adaa ah. Meeqa hal doolar baad adoo Kenya wata Daarood kaga dhex dishay? Maxaad beenta u sheegaysaa? Meeqaa Daarood dhexdiis adoo intaasoo Kenyaati wata kaga dhex dishay?
Oo maanta Kenyaati, Etoobiya soo kuwii meesha kugu hayn jiray maaha. I am Somali. You are not Somali. Argagixisaa tahay, waa waalan tahay. Baa runta kuu sheegaa wey. Argagixiye, argagixiye dhalay baa tahay oo dadkii laayay. Waxa igu daray mid aniga guddoomiyaha Ciise Maxamuuda shi wuxuu leeyahay haddaan anagu nahay shacabka Jubbaland. Waa guddoomiyihii dhammaaya Kismaayo wey, waa nin Ciise Maxamuuda, waa dadkii deegaanka lahaa wey, waa guddoomiye naaga iyo ciyaal buu dhex taaganya. Cumar Faraweyn aa la waayo kursiga anaa Axmedoob uga qaaday geeyey meesha. Armaxaa lax buunsha iga cuntay? Maanta ciyaalkii buu dhex taagay, xataa nin baa iska aamusa. Maxaa dhacay mataqaan? Meesha ciyaalkii buu dhex taagaya, wuxuu leeyahay annagu Jubbaland guul, Jubbaland guul, shacabka Jubbaland, shacabka Jubbaland. Waa ninkaa waagi meesha geystay wey. Aslaha dadkana ha u shaqeeyo, deegaankana ha u shaqeeyo, nin siyaasiyana ha noqdo oo meesha uu joogo meel ka sarreysa ha tago. Hadduu doono xataa madaxweyne baa isku soo sharaxee, hoosna waxaa ka sasabaysa aslaa nin odaya mooday mise naagay ciyaal ku dhex jira reer Warfaaye. Wuxuu leeyahay Jubbaland guul, Jubbaland guul. Axmedooba intuu qabtay wuxuu ka dhaadhiciyey hadduu Axmedooba meesha ka tago Ciise Maxamuud inay kursigaa heleen buu ka dhaadhiciyey. Kismaayana annagu waxaan ka nahay sida nimanka reemataanka Abgaal Xamar ka yihiin baa annagu Kismaayo ka nahay. Caanaha annagaa keenna, magaalada banaankeedu dhan annagaa degan, dadka deegaanka degan waa annaga. Xaafadda iyadii waxaana laga dhaadhicinayaa hadduu Axmed Madoobe naga tago oo Mareexaan yimaado inaysan na siinayn. Mareexaanku markuu meeshaan qabsado lacala ama nin kale ogaadeena uu yimaado, laakiin maadaama Axmedoobe Majeerteen dhaleen, sidaa darteed waa inaan khasab nahay Ciise Maxamuud markaan nahay inaan Axmedoobe taageerno. Waryaa Ilaahay yaqaanaya ummadiisa, waryaa Ilaahay yaqaanaya ummadiisa. Marka waa ayaan dar lixaad le. Halka waxaan fariinteeda kusoo gabagabeynayaa iyay gaarsiiya fiyowga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan, waa ujeedaa daandaansiga, daandaansiga. Anugu ma ku dhahaya Daarood, Daarood dhexamsaa matala, laakiin daandaansiga labadani waa ujeedaa oo Axmedoobe iyo Dani dhibaatada ay nagu hayaanna kaama qarsoona, in wadanka marxalad dagaal iyo waxa ku jirana kaama qarsoona. Laakiin mid baa fariin hawada kuusoo marinaya, nin Daarood iga xalaalsan diin wa rabbulkacba yuusan baraha bulshada ku jirin. Fariin baan kuusoo faraya. Waxaan kuu soo faraya waxa weeye, Xasanow, inaadan horta kow labadaa nin inaadan wax heshiisa ka qaadan, aadan la heshiin. Kow, kuwaan Hawiye yaryarahan ee qashinka iyo mucaaradkan foosha xun lah inaad ka takhalusto, madax ka goyso, meel kastana inaad dhigatid sanduuq. Siyaad Bare saasaa loo dooran jiray. Adiga Siyaad Bare waxaa la geenayaa Janna Fardowsa. Adigana Ilaahay Hawiyaa tahay, wuxuu kuu qoray miyaa? Saawiyuu kuu qoray iyo saciira miya? Kuuma qorin. Hal tib baa kaa maqan. Tibta kaa maqan waxa weeye inaadan doorashada ka baqin. Doorasho qof iyo coda, one man one vote. Dani baa kaba one man one vote kaas waa imaanaya, waa isdiiwaan gelinaya. Wallahi codkayga waa kugu ridaya. Wallahi one man one vote haddaa qabato, wallaahi bilaahi tallaahi, xabad anoo aan kaa rabin baan ummadda horteeda kugu codanaya, Ilaahay hortiisa baan kugu codanaya one man one vote kaas. Siyaad Baranio kaama liito, kaamana xiniyo weyna, kaamana reer fiicna, laakiin wuu kaa indha adkaa. Soomaali indha adeeg baa ku leeyahay, dadkaa kala tegi maaya. Waa wiili abtigey kii u baahan sharciyad. Cisaaq meeshiisi buu xirtay. Kow, adiga Ilaahay baa kuu naxariistay. Weliba dardaarankayga si fiican u dhegeyso. Cisaaq tuuladiisa waa xirtay, labadaana labadii tuulo ay deganaayeen bay xirteen, soo maaha? Adi magac weyn baa Ilaahay ku siiyey Soomaalinimo ah. Magacaa Soomaalinimo loo kaga xiro, magacaa Soomaalinimo loo kaga xiro. Kuwa Daaroodka kula shaqeeya waa munaafiqiin. Markii Xamse laga tago, kuwaan wasiirada u magacawda iyo kuwaan kale kuwa agnaba shaaha kuusa shubay, madaxweynuhu kafee badan ma cabo, ka daaya meesha kafee cabis miyaa Xamar u joogtaa? Ku noqda deegaanadiinii. Aniga mid Ciise Maxamuud oo adeerkayo arrimaha gudaha jooga ma tegi karo Garowe, Dani baa u diiday. Ma uu rabo, wuxuu rabaa inuu Xamar biil isaga cuno, waxaas awiyuhu bixinayaan iska daliiqo, guri yar iska dhisto. Waxaasuu rabaa. Xasana u tago, lugta u dugdugo, Xasana cadow, Xasanow Xasan. Annagina halkan waxaan leeyahay wasiirkiina ma imaan karaa leeyahay. Wasiir arrimaha gudaha tahay, orod Garowe tag oo Dani dabada dab kaga qabo. Dani ileen meeshaan wuu dhacay. Hadduu Danina wuxuu soo wadaa one man one food buu soo wadaa iyo one man one maraq buu soo wadaaye. Meesha intaa tagto, orod adigana Dani dabada dab kaga qabo. Ciidamo waa helaysaa, wiilal Ciise Maxamuud waa helaysaa. Laasacaanood ka deg haddaad buuq Garow u rabin, Laasacaana ka deg, Garow wallo ku gal. Maxaa wasiir ka qabanaysaa Xamar? Xamar ma hooyada abaalay? Se Ilaahay kuu galay, shaqaa lagu siiyo somaa? Dee shaqayso. Ruuxan yaa kuraasta nooga kiciya, annaga intaa kasoo gooli lahayn. Wareedhay, assalaamu calaykum. Waxaan Xasan, waxaan ku leeyahay kuwaa kula joogan oo munaafiqiin iyo kafeega iyo biyaha kaa dhamayn, waxba yeese lugaha kuu dugdugin.
Wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Hadday daacad yihiin, nin kasta shaqadiisu qabsan lahaa. Wiilka ina Diyaana la dhaho baa xoogaa ugu roon runta marka laga hadlo. Ina Diyaana ugu roon, isagu reer hubaysan oo cidna wax ka dhegeysan buu ka dhashay. Wiilka taliyaha booliska ah nin naxa maaha ninka iyo reerkiisu, Baadir baa la dhahaa. Nin sharansuur iyo wax ka dhegeysta maaha. Wiil walaalkiisa BSF u haya, iyaga ku dhici karta male. Any time bay hadda iyaga u dhow wax dibra soo qaban kara. Inta kale ee meesha joogta wax ka jiraa ma jiraan, laa walaa weeye. Iyagii baa ra-iisul wasaare Xamse annagana soo baxay booskii Xamse. Ha nin Cumar Maxamuud loo wadaa, ma maqashay? Hadda waa anagii leeyahay Xamse waa marxuum, ma jeerteen haddaan nahay, waa anagii leeyahay waa marxuum. Waxaan leenahay annaguna bakti baa nahay, Xasan oo nagu bedel. Xamse waa marxuume, annagaa dhimanayba, bakti caadi aan nahay, maca xaaraane, annaga nagu bedel baa taagana. Yaa Ilaahay yaqaanay ummadiisa. Halkaas caqliga iyaga maraya. Haddaa lufluf u barato waa nooca mowta. Haddaa lufluf u barato siyaasadda, aragti badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dadkan iyo deegaankan, waxay u baahan yihiin wax ka fekeray u baahan tahay. Uma baahna in Imaaraat loo niikiyo, Kenyaati loo niikiyo, Carab in loo niikiyo. Khayraadka dalkan ku jiraa naga badan. Dadkan Soomaaliyeed waxaa indhaha u yeelay waa siyaasi tuuga weeye oo ilmihiisa iyo caruurtii. Hadda Deni maxay isku hayaanaya Xasan? Wiilkayga guddiga shidaalka ku dar. Guddiga shidaalkana hal nin baa ku jira, Khayraa ku jira. 1 milyan buu qaataa bishii, $1 milyan buu bishii Khayra qaata. Guddiga shidaalka qaataa waa ninka keliya Soomaaliya ku jira wey. Ba igu bedel Xasanna dareer dhan oo Murursado la dhow ninkan kaga aadan yahay, kuma bedeli karo xilka. Markii laga tago waxaa sii dheer taas, waxaa sii dheer taas. Markii laga tago waxaa sii dheer ninkii ahaa baalkii baa sii dheer. Wuxuu leeyahay walaalkay Xasan Deni ha lagu daro, leeyahay baalka safiirka Imaaraadka ha laga dhigo. Labada interest bay isku hayaan. Wax kale qaadka Dani iyo wiilkiisa iyo ciyaalkiisa gada qaadka Puntland, macdanta Puntland iyagaa gada, hay wareerinta iyagaa gada, huudheyda iyagaa gada, mashaariicdo dhan iyagaa gada, Imaaraadka iyagaa wadanka keenay. Meelaha kale annagu aan deganaan jirnayo la dhaho Birta Dheer, fiideo ahaan baa idinkugu soo dhigayaa daawada. Guriga naloo ranjiyanayo, daaqada iyo albaab midna male. Waxaan fahmi waayay cidda kusoo tiriyay reerkan Ciise Maxamuud baa la dhahay, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan, walaa yaqra walaa yaktub. Weliga adu maarata qof loo hagaajinayo guri aan daaqadna lahayn, albaabna lahayn iyo saqaf sarana lahayn, rinji loo marinayo cad, weligaa maarata? Annaga nagu dhacday. Birta Dheer meel la dhaho baa naloo mariyey, iyadoo fiideo ahaana baa idiin soo gelinaya, fiideoyaal iga soo duubaa idiin haya. Caalamkii baa nala yaaban, dadkii baa nala yaaban. Marka halkaas xaaladaydu maraysaa. Nimankan waxaa leeyahay marka calooshiinaad ummadda tusteen ma ahe kursi aad Xamar helaysaan, wallaahi bayse u jirin iyo bilaahi waa dhaartay. Wallaahi kursi aad Xamar ka helaysaan, Ilaahay wejiga ama Axmedooba ha is doorto ama Dan ha is doorto, waa niman gurigooda jooga weye. Xasanna gurigiisu joogaa, nin kasta gurigiisa ha joog. Hada wasalaam. Maxaa la iska wareerinayaa siyaasaddan baas ee Soomaaliya foosh xun oo aan dhaqaaqin? Wadankana one man one vote kaasuu aaday. One man one vote soomahayn, one man one vote kaasuu aaday. One man annaga kaasayba noogu baxaysaa Xasan wadaba. Soo Axmedooba wuxuu qabanaya haddaba doorasha Daaradoo dhan baa u ambaliyanaya. Hadhowna Hawiye oo dhan iyo inta Xasan ogolow kuwaan dee ka yaabtay. Annagu intaa yaabnay baa minaa yaabtay baa leeyihi. Hal maamaa bay leeyihiin labadan qusaysa, Axmedoobe iyo Dani. Waa maamaadaan idinkaga tegi lahaa wey. Naag baa hadda ka hor waxay soo raacday gaari, soo raacday shawnaatu. Gaariga lacag ma haysanay dee, dareewalka iyo krishboyga iyo waxeeday waddada kusoo martay. Maalin dambe nin guursatay. Ninkii waxuu arkay albaab buu dhex galay weyn. Way fahamtay marka, waxay tiri niyo minaa noogta bay tiri, naso. Haddii yaabtayna, haddii yaabtay waa fahmaysaa meesha farta ku fiiqayso maaha, ilaa Xamaraan kusoo mooday bay tiri. Waxay waalan tahay marka haddaa yaabteenna nabadew nasta oo biyo caba. Haddaad noogteen wey biyo caba, haddaa yaabteenna labadan saanay Soomaaliya ugu socdaan. Marka waayaandare laxaadkeeda aad baa idin salaamaya, guulaysta. Aniga maanta shidanaa shidan, wallahi waan faraxsanahay inuu isdoorto, waa ku faraxsanahay, waayo meel aan u socday baan tegaya. Meel aan u socday oo aan muddo baryayey, muddo meelaan Ilaahay ka baryayey oo ii khaas ahayd baan isla tegaya. Meel aan muddo Ilaahay ka baryayey. Anugu nimankaa siyaasiyiinta saaxiibaday ba ahaayeen, wax badan waa la taliyey, wax badan dadka iyo waxay marxaladda ku hayaa waa kala taliyey. Laakiin waxay igu noqdeen naagtii dhilada ahayd sidii loo waaninayay tiri waa lii taagan yahay, ii dheere, igu dheereeye, waa lii taagan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Videoga meel dheer gaarsiiya, page-keena waa noo soo noqonayaa. Iska ciwaankan GB-ga maalmaha isaga shaqshaqaysanaynaa, dhib male, anqaraarac laguma dhutiyo. Kole waana la garanayaa, mid cusubna furan mayne, kaayaga hawada kusoo noqonaya insha Allahu tacaala wiigan dhexdiisa oo page-kaygii cilad yaraa haysata, waa khayrku waa soo socdaa. Marka insha Allahu tacaala aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.